Iyo shacbiga Somaliland ee shaashadaha naga daawan doona insha Allah, warbaahinta sharafta leh gudbin doonta. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxa aad iyo aad sharaf u ah guddiga. Marka hore xeerkayna hor yaalla xukuumaddu presidency baa ku qoran shaabadiisa. Marka kollay dhowr xeer oo jiray ayaa laysu deminguuriyey, kii codbixiyayaasha iyo kii ilaa saddex xeer baan filaya in laysu soo minguuriyey, summaryna laga sameeyey. Waa dadaal wanaagsan runtii. Xagga ta kale waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore, aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddiga arrimaha gudaha ee golaha oo hawshan aad iyo aad isaga xil saartay, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo yaryar isku taago, ku raagi maayo guddoomiye. Qodobka koowaad waxa weeye qodobka 79aad, sorry, 78, qodobka 78 faqraddiisa sagaalaad iyo 10aad oo kala odhanaysa gobolkii doorasho ka dhici weydo kuraastooda dusha xisbiyadu ka qaybsanayaan hadhowto si ay u kala cod bataan. Qodobkaa isagaa waan challenge garaynaya, waan ka soo horjeedaa. Ma aha ee waxa weeye waa dadka xaqiisaa ku lumaya. Marka challenge-ka koowaad aan samaynaya waa qodobkaa isagaa, lagama qaadan karo, xisbiyaduna ma kala qaybsan karaan. Waa inay suurtagal noqotaa sidii doorashada ay uga dhici lahayd meesha. Waxaan u soo gudbayaa ta labaad oo ku saabsan codbixinta qof kasta. Waxaa jirta dalkeenna jirta in lixda gobol, lixda degmo, lixdii degmo ee lixdankii ee hadda lixda gobol noqday baa doorashadu ka dhacaysaa, sida aynu dee iyagaan aynu u hoggaansannahay, oo kala ah maxay ahayd gobolka Awdal iyo gobolkan Hargeysa caasimadda ay idhaahdo, Mareedu Jeexna waa la yidhaahdaa, Berbera ama Saaxil, Togdheer ama Burco, Laascaanood oo ah gobolka Sool iminka, dalkana gobolka ugu ballaadhan ah iminka, iyo gobolka Sanaag. Intaas iyada ah waxaa jira markaa dadku waa dee isdhex galaadoo geedi baa dhaca, oo waxaad arkaysaa dad masalan waqtigaa deganaa meel oo hadda aan meeshiiba gobollo kale u guuray. Dadku waa isu guuri karaa, dhibaato ma leh, laakiin inay ku salaysan tahay xuduuddii lixdankii in ay doorashadu ku fadhido oo aanay ahayn qofka muwaadinka meeshuu rabo wuu degi karaa, waa dhab, halkaasuuna iska diiwaan gelin karaa. Matalan haddii uu Hargeysa deganaa berigii, iminkana uu guuroo degan yahay Boorame, dee wuu deganaan karaa. Macnihii inuu halka uu iska diiwaan geliyey uun ka codbixiyo oo aanay noqon, waayo waxa dhacda xisbiyo ku marmarsooda sidii doorashadii hore dhacday ama meel dadka iyagii baa u guuray Laascaanood ama Ceerigaabo ama halkaasoo gobol hebelo halkaa ka soo kalluumaysanaya gobolo yidhi dadka iyagii baan daba soconnaa. Dadkoodu meeshay rabaanna way degi karaan, meeshay rabaanna way iska codgelin karaan, laakiin waa in waxaan soo jeedinayaa inay sidii ay caadi ku salaysan tahay codbixintu ay xadkii lixdaa degmo kala lahaayeen waagii Ingiriiskii gobonnimada lagu qaatay Somaliland, distoorkeennuna uu taaqiray oo raacsan yahay, in sidaa ay ku salaysnaato, macnihii xadadkii ku salaysnaato lixdankii ee odhan gobolkaan 80 kilomitir u gelayaan kasoo kalluumaysanaya, laakiin dadku dee waa degi karaa meeshay rabaan. Taasuna waxa weeye codaynta ama goobaha codaynta meesha la dhigayo ee maxay ahayd la codbixiyaasha ee codbixiyuuna isla taa anigoo ku sii wada, codbixiyuuna uu ka codbixiyo halkii uu iska diiwaan geliyey uu tago oo iska codbixiyo. Taa intaa markaan labadaa kaga baxo, waxaan u soo gudbayaa qodob kale oo ah arrinta ku saabsan waxaa la yidhaahdo maxay ahayd musharaxa deegaanka, sorry, sorry.
Waxa weeyaan waxay soo gudbataa qodobka 82aad, 82, shuruudaha musharaxa golaha degaanka. Waxa ay guddigu ay ku mahadsan yihiin inay da'dii bedeleen oo ay ka dhigeen 30. Anigu waxaan ku kordhinayaa in 35 ay noqdaan, 35 aanu ka yaraanin golaha degaanka ninka isu sharaxaya. Isla markaa golaha degaanka ama baarlamanku qudhoodu waa inuu meel ku dhammaadaa, 55na uu ku dhammaado meesha inta uu joogayo. Yani 15 sannadood haddii uu maaragtay golihii degaanka joogo oo da'dii uu ahaado, dee intaa wuxuu qaban kari waayey waa qaban. Waxaan ku kordhinayaa intaa xagga tacliinta la yidhi waa inuu heer jaamicadeed yahay. Anigu golaha waxaan leeyahay waa qodobka, maxay tahay, faqradda toddobaad ee isla qodobkaa, musharaxiinta degmooyinka darajada A inay jaamicaddaa yihiin, kuwa C, anigoon kala saarayn A iyo B iyo C intaba. Bayska dowladnimo waa golayaasha deegaanka, sidaynu ognahay halka laga soo bilaabaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa golo degaan iyo mid jaamicadeed oo heer qaran ah oo golo baarlamaan ah in tacliintiisa lagu qoro, lagu bedelo inaanay ka hoosayn dugsi sare, dugsi sare inaanay ka hooseyn. Waayo, ilaa jaamicad wuu socon karaa, jaamicad wuu socon karaa, laakiin inaanay dugsi sare ka hooseyn hadduu yahay golo degaan iyo haddii uu baarlamankan soo gelayo ama guurti ama maareeyo guud ama agaasimo guud, wuxuu taas waa shaqaale ee xagga sharka aanu gudun. Waayo, waxaan intaa ku kordhinayaa qodobka ah waa inuu dhaqaale leeyahay, maxay haytoya, number 10-ka, inuu dhaqaale ahaan mi iyo magaalaba ku haysto xoolo. Taa anigu waxaan ku bedelay waa qodobka, waa faqradda 10aad weeye, faqradda 10aad isla qodobka ah ee odhanaysa dhaqaalaha uu haysto, inuu mi iyo magaa inuu xoolo geel bada xoolo leeyahay, kan leeyahay. Waa wanaagsan tahay inuu qofku hanti leeyahay oo aan meesha loo soo xoogsi doonan ama loo soo baarsho doonan, laakiin waxaan ku bedelaya anigu si ka yar duwan oo ah inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay qofkaasu, inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay, ama dukaan ha haysto ama bakhaar ama geel iyo adhi meesha ha ku lahaado, qof dhaqaale ahaan isku filan waa inuu qofku yahay oo aan horan lacagtii sharaxaadaba loo soo ururin, loo soo dawaraynin, sorry, ama loo soo dhex maray shacabka loo soo marinayn beesha iyo qabyaaladda, inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay. Waxaan ku kordhiyey qodob xubin saddexaad, 13aad iyo 14aad. Guddoomiye, 13aadka waxaan uga jeedaa degmada uu iska sharaxan yahay guddoomiyaha, maxay, sorry, xildhibaanku uu ka sharaxan yahay degaanka. Sidaan hore u sheegay, bayska dowladnimadeenu degaan baa asal u ata degaamada ama degmooyinka. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan ku soo kordhiyey faqrad 13aad oo ah inuu degmada dhaqankeeda garanaayo. Waxaan ka wadaa degmaa beeraley ah, degmaa xoolodhaqato ah, degmaa kalluumaysato ah. Horta meeshuu iska sharaxayo ma yaqaanaa nolosha taalla iyo dadkeeda? Inuu taana loogu daro criteria lagu xulayo inay ka mid noqoto. Qodob afar, faqradda 14aad ee aan ku soo kordhiyey, mudane guddoomiye, waxa weeye in uu shaqo mooye, shaqo ama caafimaad mooyaane, waqtiga intiisa badan uu kalfadhiyada joogo, kalfadhiyada uu joogo, oo yacni qof degmadii ku sugan uu yahay oo abaarta la qaybsanaya. Halka aqoonta waxaan ku darayaa, maalan imisaa masalan degmada uu joogo, say mid degmo kasta ka soo qaada oo dalka tusaale u soo qaad, gobolkaygaan tusaale u soo qaadanayaa aan ka soo baxay, waxaa weeye say waxaa tiraa Xudun, gobolka Sool, ama waxaad soo qaadataa Caynaba, waxaad soo qaadataa halkaa inta beeraha ku nool, ma 15,000 oo qoys baa ku nool, ma 50,000 oo qoys baa ku nool, maxaa dhaqaale iyo magaranaysa ay kala leeyihiin? Ya inuu halkaa yani noloshaa inuu aqoon u leeyahay, magaranaysaa, ninkaa xildhibaanka noqonaya oo sida caaqilku u yaqaano ama ninka tuulada u yaqaano u yaqaano. Waxaan raalliga ahaada 13 maalin midaa mid 15aad oon ka ilduufay ayaa wuxuu uguna dambeeya, guddoomiye, ayaa wuxuu yahay Qofka xildhibaanka degaanka loo dooranayo, isla markaa laguna dabiqi karo xildhibaanada qaranka oo ka dambeeya, inuu yahay wax la sheegay, inuu yahay diinta Islaamka yaqaan, inuu ku dhaqmo, inaan markaa ayaan kusoo kordhiyo, inuu kuna dhaqmo oo uu yahay anshixiisu mid. Waayo waxa la sheego caddaata, Ilaahay naga najeeye, xildhibaano Hargeysa gudaheeda khamriga ku iibiya, degmo kalena laga doortay aan weligiiba tegin. Waa example bay inoo tahay, ma magacaabayo degmaday tahay iyo kuu yahay, laakiin waxa weeye inuu anshax jiro oo anshaxaas uu qofku ku socdo oo ummaddu ma garanaysa. Taana waxaan ugu gudbinayaa anoo ka baxaya, guddoomiye, muddada halkan aan fadhinay waajib baanu leenahay, shacbigu wuu mahadsan yahay, xilkayagii waan gudanay, waxaanu qaban karnayna waanu qabannay, wixii kalena aanu qaban karaynaa waa kuwa boodhkaa ku sharaxan liiska oo loo gudbin doono halkaa boodhka weyne, halkaa golahan intuu jiray wakaa waxqabashadiisii in laga daalacdo. Waayahay, taa marka wixii dambena jiilka dambe iyo cidda baan uga tegaynaa, waan ku soo dhaweynaa. Laakiin shacbiga waxaan leeyahay, ha ku salaynina reer hebel haddaynu nahay kaynoo ku hadal badan iyo kaynoo ku mashaakil badan. Soo doorta, idinkay idin fadhidaa ee doorta cidda alla cidda soo xula xildhibaanada wanaagsan ee aad u aragtaa inay maarata yihiin, soo xula, keenayo ku dhaafin. Anigu waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, anoo ka guddoomiye raalli ah, waa one minute, in gobolka layga doortay aan anigu ku imi codsi dadweyne laygu soo doorta, anigu aanan issoo maqiiqin. Ilaahayna mahadi ha ka gaadhee taariikhda maanta jirta aan isu ammaanayo. Wax laynina is ammaanay waa ri isnuugtay inkastoo la yidhi, laakiin waxa lay guddoomiye, haddii lagu sheegi waayo waa laysa sheegaa. Ha. Waa hagaag, waaya guddoomiye, waxaan ku soo gebagabaynayaa lixda gobol ee halkaa lagu soo kordhiyay degmooyinkeeda, xildhibaanada meelaha halka fadhiya oo aan degaamadoodaba anigu gobolka u magacaabo madaxweyne u geeyey, Balligubadda kuma jiro, kaamada oqoonba, ma garanaysaa? Laakiin lixdii kale iyo degmooyinkooda, min Ceelaayo ka soo bilow ilaa Saylac, Gabilay gey, meel walba gey, anaa madaxweyne Riyaale hordhigay, Ilaahay khayr ha siiye, wuuna iga aqbalay. Waan ka baxay, daasaan kaga baxayaa.